Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobada aan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka Wadani oo sheegay in magaalada Garowe laga sameeyey akoonno lacag loogu soo diro dableda hubaysan ee dhowaan gashay buuraleyda Gacan Libaax. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoonna waxa uu sheegay in dhibaato weyni ka dhacday gobolka Sool. Gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiyana waxaa kasii socda dagaal ka bilaabmay. Daawada, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkaan idiin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Qaar ka mid ah qurbajoogta Somaliland ayaa magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, ka sameeyey akoon ay ugu tala galeen in qurbajoogta taabacsan dableyda gashay buurta Gacan Libaax ee Somaliland ay dhaqaale ugu soo diraan dableydaasi. Akoonkan oo lambarkiisa si furan loo shaaciyey ayaa waxaa sameeyey mid ka mid ah qurbajoogta taageerta xisbiga Wadani, islamarkaana baraha bulshada uga ololeeya. Arrintan oo dhaawac ku ah xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxaa ka hadlay xidhiidhyaha xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub iyo Waqooyiga Ameerika, Cismaan Cumar Dool. Waxaanuu sheegay in tallaabooyinka caynkaas ahi ay guuldarro horseedayaan xisbiga Wadani, loona baahan yahay in laga waantoobo. Cismaan waxa uu sheegay inaan dableyda gashay buurta Gacan Libaax hadafkoodu ahayn inay dalka dhibaateeyaan, balse dadka xisbiga Wadani taageersan ee warbaahinta mariya hadallada colaadda ah ay kala dilayaan ummadda, xisbigana taageeradiisa ay baabiinayaan.
Halka waxaan kala hadlayaa nin yar oo ka faa'iidaystay wakhtiga dadka haya iyo duruufta ka taagan Somaliland. Ninkaa yaroo aad iyo aad u abiyuus gareeyey. Waar xisbiga ka daa dhaawaca oo kolle xisbigaa sheegan, kolle farmaajaa sheegan, ilmaade rayaalo. Waxa weeyaan maanta ugu darnaa uu yidhi akoonkii kale la sameeyaaba waa been, kaa Garowe ku soo shuba. Garowe kelidii baa ku qoran. Hadduu caawa dhinto lacagta ayaa loo raacayaa. Maxaa si sirtayada Garowe geynaya annaga, annagoo Hargeysiyo Burco haysanna? Yaa wax nagaga guraya inaanu Hargeysa lacag ku urursanno? Yaa wax naga guraya? Yaa se wax ayagaba bannaanka maxaa keenayaba akownadayada? Laakiin waxaanu Burco ka samaysan kari weynay, aanu Hargeysa ka samaysan kari weynay, eenu Ceerigaabo ka samaysan kari weynay, haddaanu Garowe ka samaysanno nacdalimaha nagu soo degto waa jibcee. Yaanaan dowlad waddanba xukumin. Ummadda ka xishood. Waxaan laysku hayaa waa kursi. Kursiga sida lagu imanayaana waa xarfad. Waxaa lagu imanayaa kursiga dadka ayaa lagu imanayaa. Waxaan buurtan iyo waxan Muusaa la tusaya in layska celin karayo. Akownadana Hargeysaa lagu shubaya, laga samaynaya. Muusaa loo sheegaya inaanu siduu doono dalka ka yeeli karin. Laakiin meesha ma taalle. Ummadda waan gubayaa, biriish walba waan jarayaa, nacaybka ummadda ayaan cirka gaadhsiinayaa oo ummadda dib isugu soo noqon mayno. Annaga Garxajis baana la yidhahdaa, ummad gaaraan noqonayna. War waxaasi ma soconayaan adeer.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay in gobolka Sool ay colaadu soo gaadhsiisay burbur xoog leh, loona baahan yahay in laga howlgalo soo celinta nabadgelyada. Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo ka qayb galay xaflad ay u sameeyeen bulshada reer Sool ee ku nool magaalada Hargeysa xalay ayaa sheegay in burbur dad gaar ah ay sabab yihiin uu ka dhacay magaalada Laascaanood. Faratoon waxa uu sheegay in xukuumadda iyo shacabka Somaliland labaduba ay diyaar u yihiin sidii nabad loogu soo dabaali lahaa Laascaanood, isagoona sheegay in colaad aan jirin laga dhex abuuray shacabkaasi. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa kadib markuu Arbacadii si rasmi ah ula wareegay xilka gudoomiyaha golaha sheegay in isaga iyo goluhuba ay ka shaqayn doonaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa magaalada Laascaanood. Faratoon waxa uu sheegay in kadib markii la doortayba uu u tafaxaytay sidii uu nabad ugu dhex dhalin lahaa dhinacyada siyaasadda isku haya iyo bulshadaba, isagoo kaashanaya xubnaha kale ee golaha wakiilada.
Aad baad u mahadsantihiin maalintiina ka soo qayb gashay. Aad baa layga ammaanay halka kan, taariikh badan baa laga sheekeeyey, wax badan baa laga yidhi. Aniga waxaa igala muhiimsan caawa fariinta ay dirayso xafladda tanu. Xafladdanu fariin muhiima ayay diraysaa.
Waxay u diraysaa dhallinyarada halkan joogi jirtay iyo kuwa ku soo iman lahaa ee reeraha halkaa ku magacaaban. Dhulbahanto keliya maaha, Dhulbahanto iyo Warsangeli keliya maaha, waa Dhulbahan sidaa loo sheegay, waa beelaha Daarood ayay u diraysaa. Kuwii jaamacadaha dhiganayey, kuwii reerahooda halkan ku haystay ee ku masruufanayey, ee shaqaysanayey, kuwii nooc walba lahaa ee bulshadooda ka mid ahaa ee halkaa la qixiyey ee la barakiciyey ayay u diraysaa oo leedahay dalku waa nabad, dhibaata ma jirto, wixii laydinku akhriyey iyo wixii laydinku barakiciyey iyo beladii laydinka khayarantii laydinku sameeyey waxba kama jiraan, dalkiina ku soo noqda. Kuwa kalena waxaa la leeyahay dalka kaalaya, caasimaddiina kaalaya, dowladdiina u kaalaya, dadka noloshiinnii dib u asaasa. Burbur weyn baa ku dhacay, burbur weyn baa ku dhacay Sool iyo inta jiideeda ah ee deegaanka dadkaasu ay degaan. Runtii burbur aan la malayn karin ayaa ku dhacay. Dee waxaana dembigeeda leh dadka burburkaa iyagu sameeyey ee u sabab ahaa. Waa dhibaato loo baahan yahay in laga soo kabto, dhibaato loo baahan yahay in laga soo kabto oo dadkaa lagala qayb galo oo dadkaa laga badbaadiyo. Waynu ka hawlgelaynaa, kulligeen mas'uuliyad baa inaga saaran, kulligeen mas'uuliyad baa inaga saaran. Waa inaynu ka hawlgallaa, dadkeennina waa inaynu badbaadinaa insha Allahu. Waynu ka hawlgeli.
Wararka ka imanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaallo xooggan oo u dhexeeya jabhadda Fano ee Amxaarada iyo ciidamada militariga Itoobiya uu ka socdo gobolka Amxaarada ee dalkaasi. Dagaaladan oo bilaabmay maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa lasoo warinayaa in jabhadda Fano ay 24kii saace lasoo dhaafay ay la wareegtay deegaano dhaca bariga iyo galbeedka gobolka Amxaarada, islamarkaana ay ku sii siqayaan inay qabsadaan deegaano hor leh, sida ay sheegayaan dadka deegaankaas oo la soo xidhay warbaahinta madaxa bannaan. Dhinaca kale, madaxweynaha gobolka Amxaarada Yilkal Kefale oo la hadlayay warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa sheegay in xaaladda deegaankiisu ay faraha kasii baxayso oo xaaladii ay ku cakiratay, isagoo ka codsaday dhanka dowladda dhexe ee Itoobiya in lasoo farageliyo deegaanka ay dagaaladu ka bilowdeen. Saraakiisha sarsare ee militariga Itoobiya ayaa dhankooda waxay sheegeen in tallaabo degdeg ah oo ku habboon laga qaadayo jabhadda Fano iyo cid kasta oo ku lug leh rabshadaha iyo dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Amxaarada. Waxaa lasoo sheegayaa in hogaaminta degmooyinka gobolka Amxaarada iyo mas'uuliyiinta kala duwan ay ku soo qulqulayaan caasimadda gobolka Amxaarada ee Bahardar, kuwaasoo ka soo cararay degmooyinka ay ku sugnaayeen ee ay maamulayeen. Waxayna hogaamiyaashan baxsadka ahi sheegeen inayna sii joogi karin goobihii ay ku sugnaayeen oo ay lafahooda la soo baxsadeen, maadaama jabhadda Fano ay la wareegtay goobahaasi. Jabhadda Fano ayaa hore u ahayd koox ay hubaysay dowladda Itoobiya xilligii lagu jiray dagaalka ka socday gobolka Tigray. Dowladdu waxay kooxda Fano u hubaysay si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada militariga Itoobiya ee wakhtiga dagaalka kula jirtay kooxda TPLF. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii xilligan RFC News. Intayna warkaa warlamad ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.